Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalada maamulka gobolka ee ku aadan wax ka qabashada baahiyada adeegyada caafimaad ee ay bulshadu u baahan yihiin, xilli maanta uu kormeer ku tegay qaybo cusub oo lagu kordhinayo isbitalka guud ee Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, halka ay ka socoto qaybo dhowaan dhismaheeda laga bilaabay. Cabdiraxmaan Isxal, gudoomiyaha gobolka, ayaana ugu horreyn ka hadlay qaybaha cusub ee isbitalka lagu kordhinayo, iyo isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka gobolku inay xoogga saaraan sidii iyagu ay wax u qabsan lahaayeen.
Bismillaah, alxamdulilaah. Maantay waxaanu booqasho ku tagnay isbitaalka qaybtii lagu darayey ee ay dhammaad ku sii dhow oo ay noo dhisaysay hay-adda NRC. Runtii waxaan leeyahay meel fiican buu marayaa. Kambanigii dhisana oo qandaraas guleysana waa kambani aan is leenahay waa kambaniyaasha gobolkee ka shaqeeya kambaniyaasha ugu fiican buu ku jiraa. Shaqo fiican oo aan runtii u bogay ka maamul ahaan buu noo qabtay, asagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego shacabka gobolka Mudug ee laba arrimood. Midda koowaad waxa weye, maalin walba haddaanu nidhaahno waxaa noo dhisaya ama na caawinaya hay-ad, ma aha wax deegaankayga anfacaya, wax dadnimada ka turjumaya maaha. Waa inaannu samaynaa iskaashi aan isku tayanno oo isxilqaan ku dhisannaa wax walba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa ka warbixiyey dadaalada ciidamada amniga qaranka ee la xiriira sugid iyo adkeynta amniga gobolka, isagoo u mahad celiyey ugu horreynna ciidamada amniga qaranka ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada xasilinta xoogga dalka ee ka howlgala gobolka.
Waxaan isleeyahay maanta meeshii 100% ma oranayo, laakiin 80% ama 70 iyo 80 udhexaysa way nabadgelyada Gaalkacyood. Wax dhib ah oo maanta ka jira ee gobolka Mudug aan isleeyahay way socotaa ama waa la filayaa midna kuma hayno. Magaalada kontaroolladoo dhan waa wada xiran yihiin, waa la habeeyey, ciidamadu waxay maraan roondo. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaybta iyo booliiska iyo nabad sugidda oo magaalada hawl weyn ka wada maalmahan oo ay maantay kow ka tahay. Aan rajaynaya in wax badan qaban doonaan nabadgelya Suudaan. Waxaan ka rabaa inaan mahad gaar ah u celiyo taliyaha ciidanka xasilinta oo runtii wax badan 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 noogu aadan gobol ahaanna Puntland iyo Galmudug haddaan nahana aanu odhan karno waa shakhsiga maantay kala badbaadinaya dhiigga dadka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.